Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaad madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa rice and potato mask. Waa Muna madbaxa ka dhammaan weyday oo marba madbaxa wax kasoo qaadayso mask inii sameynaysa insha Allah. Xabad baradhaan isticmaalaynaa, baradhadan waad aragtiin. Marka insha Allah waxaad ogtihiin baan malaynaya Japan iyo South Korea wadamadaas badana aad bay u isticmaalaan bariiska, isku nadiifiyaan, isku cadeeyaan, isku qurxiyaan. Xataa timaha way ku isticmaalaan, timaha way u dheeraadaan, ugu baxaan. Waa inay tusi doonaan saad u isticmaali doontiin insha Allah. Laakiin maanta face mask waan sameynaynaa. Halkan waxaan ku haystaa xabad baradho ah aan diirka ka qaaday, soo jarjaray, soo maydhay, malgacad weyn oo corn starch ah iyo malgacad bariis ah. Corn starch waa bahalka mayska ah. Waxaan ku darayaana maanta malgacad weyn oo saliidda almond oil ah. Digsigii yaraa baan soo qaatay caanka ahaa, baradhadii oo nadiifan ku daray oon soo maydhay, iyo malgacad weyn oo bariis ah. Waad aragtiin bariiska iyo baradhadan ku darayaa digsiga, biyaan ku shubaynaa, dabkaan saaraynaa, markaa waan karkarinaynaa insha Allah. Waxaan la qaybsan doonaan insha Allah rice spray, hair spray timaha lagu buufiyo. Japan ba aad u isticmaasha, waad arki doontiin insha Allah, timuhuna ku baxaan. Waxaan karinaynaa muddo 10 ilaa 15 daqiiqadooda insha Allah. Waa kan wuu bislaaday, yaro kulayl. Marka waxaan ku daraynaa blender, bahasha wax lagu qaso, waan isla shiidaynaa markaas. Malgacad bariisa iyo xabad baradho ah. Dabcan maasku yaro badan yahay, markaa laba cishood kala qaybin kartiin. Wataas shiidayaa markaa, waan kana soo shiiday, digsigii baan ku celinayaa. Waxaan ku darayaa markaa imika corn starch. Corn starch waa bahalka mayska laga sameeyo. Daawadayaasha mid ka mudan af Soomaaligu wuu ku sheegay ama way ku sheegtay, laakiin xaqiiqatan waan ilaaway. Corn starch waxaa lagu yidhahdaa waa ka mayska laga sameeyo. Marka imikaanu 3 malgacadood keliyaan ka isticmaalayaa, inta kalena waa dhigan kartaa dabcan, oo markaa isticmaal kartaa. Haddaad doonaysa jirkeena wada marisidna waad marin kartaa, laakiin intan saddexda malgacadood aan isticmaalayo waa in aan wejiga ugu daray. Waa kan intan jirkaaga waa marin kartaa haddaad doonaysid hadhow. Maaskeenii 3 malgacadood bariiskii waxaan isku shiidnay, malgacad corn starch ah, way yara adkeynaysaa marka maaska. Waad aragteen waxaa lagu daraa labineed vanilla pudding iyo malgacad almond oil ah, laakiin olive oil, coconut oil, jojoba oil, olive oil waxaad doontiin waad ku dari kartiin. Anigu almond oil baan maanta ku daray. Maasku saasuu ku diyaar yahay, aad buu fudud yahay. Bariiska jidhka aad buu u nadiifiyaa, timahana wuu bixiyaa. Marka insha Allah isku daya. Dabcan saa inii sheegay horena, wixii idinla habboon marka aad aragtid jirkaagu inuu la qabsaday oo ku fiican yahay, daa'ima isticmaala. Waxyaabahan wax dabiiciyo waxba kaama tarayaan. Waad soo qaadanaysaa jidhka, qoorta jidhka marin kartaa 15 daqiiqadood kadibna waad iska maydhaysaa. Waa idinkaa insha Allah. Thank you for watching and see you next time. Ha ilaawinin insha Allah subscribe saara.